Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa maanta sida loo sameeyo gaari animation sameynayo ama gaari kartuun ah oo soconayo, anagoo isticmaali doona Adobe Illustrator iyo Adobe After Effects. Gaarigan soconayo haddii aan rabno, waxaan sameyn karnaa inaan ku design gareyno Adobe Illustrator gudihiisa, laakiin taasi waxa ay qaadanaysaa waqti xoogaa aad u badan ayay qaadanaysaa. Laakiin taas beddelkeed waxaan isticmaalaynaa, si aan waqti aan u save gareyno, website-ka la yiraahdo freepik.com ayaa isticmaali doonaa. Websitekaas markii aad soo gashid freepik.com, waxaa ku jira waxyaabo badan oo vector ah. Marka halkan ayaa waxaad rabtid aad ku raadin kartaa. Marka halkaas ayaa waxaan ku qori doonaa car ayaa ku qoraynaa, car, enter ayaa leedahay. Okay, marka gawaari badanaa halkan ku jira. Haddii aadan rabin marka sawir uu keeni karaa, waxyaabo badan uu keeni karaa. Marka haddii aadan waxaasoo dhan aadan rabin, marka meeshaan vector ayaa ku dhufan kartaa. Waxyaabo vectors markaa raadinaysid sida design kala duwanaa ku jiro, waxyaabo badan, halkaas ayaa click leedahay. Wax alle waxaa search garaysid si aa u aragtid vector. Hadda vector bis noo soo qabanaya, wixii kale waa naga saaray. Sidoo kale waxyaabo free kaliya free leh haddii aad rabtid oon lacag aan ahayn, freegaas ayaa ku dhufanee. Okay, marka gawaari badan halkaan nooga soo baxay sida aad ujeediin, oo design dhinacyo badan ka muuqda, kuwaas qaar soo jeedo, qaar sii jeedo, waxyaabahaas oo dhan ku jiro. Marka hadda muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa, waan ku isticmaali doonaa gaarigan ugu horeeya ayaan soo qaadanaynaa. Meesha marka download markaa ku dhufano. Okay, marka haddii aad gadanaysid lacag ayaa bixin kartaa, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Okay, marka hadda anaga free ayaan kusoo degsanaynaa. Marka freega maxaa la iska rabaa? Waxaa la iska rabaa attribution ayaa la iska rabaa, qofkan in oo la siiyo credit la siiyo. Marka linkiga waxaan soo dhigi doonaa qaybta description ayaan soo dhigi doonaa. Marka free click, free download ayaan click ku leenahay. Okay, kaas wuu iisoo degaa. Marka sidoo kale waxaa u baahanahay inaan magaalo aan soo degsano, magaalada oo backgroundka aan u isticmaaleyno. Sidoo kale meeshaas aan ku qori doonaa city. City markaa qorno, kadibna search aan dhahno. Ayadana sidoo kale meelahan waxaa ku jira. Marka waxaa u isticmaali doonaa aya sawir ahaan iskaga isticmaali doonaa magaalada. Ma u baahnin inay dhaqaaqdo, shardi ma ahan. Marka waxaan ka dhigaynaa iyadoo vector ah. Marka meel qurux badan aan raadsanaynaa. Kuwaan gawaari ayaa saaran. Okay, kanoo kale iska soo degsanaa. Marka kanaa kale ku leeyahay sidii oo kale. Marka waxaan sameynaynaa free download ayaan leenahay. Okay, marka qaybta downloadka markaa imaatid folderkaaga, waxaa arki doontaa zip ayagoo ku xiran. Marka zip ayay ku xiran yihiin. Marka meeshan waxaa rabaa xir dadka qaar oo waxaa jira oo ila soo xiriira oo cilad haysato, oo ciladooda dhanna ay tahay zipka ay tahay. Marka programyada soo dejisid, Adobe oo kale programyada aad soo dejinaysid, waxaanoo kale markaa soo dejinaysid, waxay ku xiran yihiin zip. Zip marka waxaa lagu furaa haddii usan kugu jirin programkan la dhahayo WinRAR. WinRAR waa calaamadan oo buwaagtan isdul saaran iyo suunkan ku xiran yahay, calaamadaas ayuu leeyahay. Google search ayaa waxaad ku qoraysaa WinRAR ayaad ku qoraysaa, kadibna linka ugu horeeya kusoo baxaya ayaad waxaad ku leedahay aad click siinaysaa, waa soo download garaynaysaa. Kadibna sida caadiga ayaa u install garaynaysaa. Waa program waaye oo aad u khafiif ah. Hadda marka saan waxaa la rabaa programyada oo zipka ah inay sidaan ku furmaan la rabaa, oo sidaan calaamadan uu soo saaro. Marka right click ayaa ku leedahay midka aragtid. Tusaalaha marka gaariga oo kaleeta right click ayaan leenahay, WinRARkaas ayaan galaynaa, kadibna extract files ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaan leenahay okay. Hadda marka waxaa noo soo baxay folderkaas. Sidoo kale kan kale sidaas kale ku sameynaynaa, waxaan leeyahay extract files. Okay, marka hore marka waxaan furaynaa qaybtan oo gaariga. Marka waxaan rabaa Adobe Illustrator inaan soo furo oo aan ku furo. Waxaan sameynaa kana marka hore aan furaynaa gudihiisa. Markaan galno, marka wuxuu haystaa ama wuxuu leeyahay EPS ama wuxuu leeyahay Adobe Illustrator. Marka waxaa soo degsatid waxay ku xiran tahay waxaa soo degsatid. Wixii aad soo degsatid markaa zipka kala furtid, qaarkood waxay leeyihiin asagoo Adobe Illustrator ah, qaarkoodna waxay leeyihiin EPS. Marka EPS kan waa isku mid, waa vector waaye. Marka waxaan dhex keenaya Adobe Illustrator ayaan dhex keenaa. Keliya waa jiidaysaa, saas u qaadaysaa, gaariga waxaa ku dhex deynaysaa Adobe Illustrator. Okay, Adobe Illustrator marka haddaa soo weyneeyo. Okay, marka tilaabooyin ayaan qaadaynaa. Gaarigan hadda waxaa waaye shay oo isku dhegan waaye, oo hal layer waaye. Marka waa inaan kala furfurnaa, waa inaan labada taayar kala gooni noqdaan, sidoo kale bodyga waa inuu gooni noqdaa. Okay, marka waxaa leeyahay right click in ungroup ayaa dhehaysaa. Kadibna qaybtan oo hadda oo shadowga kale delete iska dhehayna, hadda umara baahnin. Marka taayarkan gooni waaye, taayarkan gooni waaye, saa ujeedid. Marka waxaan rabnaa inaan kala qaadno, sababtoo ah markaad fiirisid qaybta layerada, markaad fiirisid waxaa ujeedaa waa hal layer. Sidaa marka haddaan ku save gareyno, aan ku geyno Adobe After Effects, wuxuu soo akrinaa keliya hal layer. Marka ba animate gareyn karno. Waxaan rabnaa taayaradan inay gooni noqdaan. Okay, marka hadda xaaladda markay saas tahay, marka gaariga waxaa ujeedaa waa kala furfuran yahay, qayb qayb waaye. Marka waxaan rabnaa gaariga inaan group aan ka dhigno. Marka waxaan sameynaa kulligooda dooranaa, shift ayaan qabanaa, taayarkan ka saaraa, taayarkan kalena waa ka saaraa. Okay, intaan kale marka hadda iyadoo group ah waxaan ku sameynaa right click, waxaan leeyahay group. Okay, marka waxay kasoo kormaraysaa, marka taayaradii ayay soo qarinayaan. Marka waxaa leedahay right click, arrange ayaa leedahay, kadibna waxaa u diraysaa send to back. Marka taayaradina halkan ay saaran yihiin. Marka si aan u kala qaybino, marka dhammaantood ayaan dooranayaa, layerska ayaa tagaynaa, kadibna saddexdaas xariiqin markaan furno waxaan ku dhufanayna meesha qoran tahay release to layer sequence. Kadibna waxaa laga dhigi doonaa saddex layer. Saddexdan layer marka waa dooranaynaa dhammaantood. Markaa saas u doorano, Hoostan ayaan usoo jiidaynaa, meeshaan banaan ayaan kusii deynaynaa. Marka hadda banaanka ayay usoo baxeen. Layer number one waa dooranaynaa. Halkan click aan meeshaan delete ay ku qoran tahay, delete ayaan leenahay. Okay, markaa saddex layer ayaan haysanaa. Magacyo aan kala bixin doonaa. Kan hadda waxaa waaye body waaye, bodyga ayaan u bixinaynaa. Kan waxa waaye sida isha ka xiraysa si aa u aragtid. Okay, taayar hore waaye. Kan waxaan u bixinaynaa taayar hore ayaa u bixinaa. Okay, midkan waxaan u bixinayaa taayar dambe. Marka saddexdaas mar haddii aan kala qaybino, waxay noo fududahay in aan Adobe After Effects aan ku animate garo. Okay, intaas kadib marka waxaan rabaa inaan shaashadan aan weynaysto oo full HD aan ka dhigano. Marka meesha oo artboardka markii aan ku dhufto xaggaa sare, marka 800 le waaye, waxaan ka dhigayaa 1920. Kadibna meeshaan kalena waxaan ka dhigayaa 1080. Okay, marka full HD waxaan rabnaa inuu composition uu noo noqdo ayaan ka rabnaa. Sidoo kale marka labadoo kulligood waa dooranaynaa. Marka meeshaan oo kale soo dhiganaynaa oo hooste ah, hadhowtina backgroundka saari doonaa. Marka waxaan sameynaynaa, intaas kadib waxaan ku sameynaynaa, waa save garaynaynaa. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay save as, kadibna isla meesha ay ku save garaynaynaa. Marka waxaan rabnaa meesha hadda EPS uu ka yahay, EPS lama rabo, waxaan ka dhigaynaa Adobe Illustrator file ayaan ka dhigaynaa. Kadibna halkaas waxaan ku qori doonaa car animation. Okay, car animation ayaan ku qori doonaa. Kadibna waxaan leeyahay save. Intaas kadib marka waxaan soo kicin doonaa Adobe After Effects. Okay, Adobe After Effects marka aan soo galno, marka composition ma sameysanayno, waxaa u isticmaalayna Adobe Illustrator fileka hadda save gareynay ayaa waxaa u isticmaali doonaa composition ahaan. Marka import aan dhehena, meesha marka double click ku dhahno, waa kana car animation. Marka meeshii uu kugu jira ku save gareysna ayaa tagaysaa. Downloadska ayaa hadda anigu jiraa, sida aad ujeedid gaariga meeshaas ayuu ku dhex jiraa. Marka car animation markaa soo doorano, hadda soo save gareynay, meeshaas footage ay ku qoran tahay waa qasab inaan bedelno oo aan ka dhigno composition, retain layer size. Kadibna waxaan leenahay import. Okay, marka hadda waa kana asagoo animation ah, soo waxaa lii keena oo composition ah. Marka double click aan ku dhahno, waxaa ujeeda gaariga halkaan inoo yaalaa. Marka sababta usoo kala qaybina waxay tahay inaan aragno saddexdooda. Waa ujeedaa saddexda layer ba halkan ayaan ku haysanaa. Sidoo kale marka waxaan keenaynaa magaaladii ayaan keensanaynaa, double click ayaa leenahay. Gadaal markii aan u laabano, meeshaan waa kana, magaaladan ayaan soo degsanay. Marka isaga sawirka kaliya iska isticmaalaya, EPS ka waa kanaa, laakiin wax editing uma baahna maadaama aan dhaqaajinaynin. Sawirkiisa le ayaan siisa aan import ku dhehnaa. Kadibna sawirka waxaan dhigaynaa qaybta hoose ayaan dhigaynaa. Aad ayuu u weyn yahay, S ayaa taabanaa oo scale ah, waa soo yareynaynaa, waa soo yareynaynaa, meeshaas ayaa lasoo ekeysiin doonaa. Okay, marka waxaa sameynaa marka gaariga, marka waxaa la rabaa waddada inaan soo saarno, gaarida waddada inaan soo saarno. Marka hal ciladaa jirto, gaariga hadda haddii la dhaqaajiyo, waxaa ujeedaa taayarada ayuu kusoo tagaa. Marka gaariga si ootan taayarada uga tagin ay iskula socdaan mar walba, taayarada meesha ku aadan, taayarada hortooda meeshaan ee galgaloolan waxaa ujeedin waxaa waaye parent waaye, calaamadan oo xariga ah. Markaa soo qaadano, bodyga ayaan kula qabanaynaa. Sidoo kale taayarkan kaleetana sidoo kale waa soo qaadanayna, waxaan ku qabanaynaa bodyga. Okay, marka hadda gaariga haddii aan qaadno, taayaradiis way raacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhigano meeshaan oo waddada inaan saarnaan rabnaa gaariga. Ujeedaa marshabiyadiga ka hor xariijimahaas gadaashooda inaan saarnaan rabnaa. Okay, gaariga marka waddadaas ayuu ku socon doonaa. Okay, marka hadda animation ayaan gaariga ku sameyneynaa. Waxaa sameynaa marka hore bodyga ayaan waxaan ku sameyneynaa position. Okay, xaggan inuu kusoo galo uu hore u socdo ayaan ka dhigaynaa. Okay, marka meesha ugu horeysa anagoo joogna, gaariga dibadda ayaa u saaraa. Shift ayaa la qabanaynaa, gaariga dibadda u saaraa. Kadib marka P ayaa taabanayna oo position ah, waxaan siinayaa marka keyframe. Marka intaanan animate ku sameynin, waxaan rabaa positionka inaan kala qaybino. Positionka marka hadda laba dimension waa ujeedaa, waa x iyo y. Marka x iyo y hadda way isku xiran yihiin, waa hal meel ay ku wada jiraan. Marka si aan u kala qaadno, position meesha ay ku qoranta haddii aan right click ku dhahno, waxaan dhihi karnaa in separate dimension. Waa kala saaraynaa labadooda. Waxaa laga dhigaa marka x iyo y. Okay, marka y kor iyo hoos waaye, anaga marka ma u baahni kor iyo hoos, soo ma? Okay, marka kaliya waxaa u baahanaa qaybtan inaan gaariga ku animate gareyn. Okay, marka meeshaas ayaan waxaan ku sameynaynaa x ayaa keyframe siinaa. Kadibna hore ayaa u soconaynaa, maybe ilaa meela 5 second oo kale ayaan tegaynaa. Kadibna gaariga waa soo qaadaynaa, meelahan oo kaleeta ayaan keenaynaa. Waxaan rabnaa gaarigana xoogaa inta istaago, kadibna uu xoogaa taagnaado. Kadibna keyframe aan meeshaas kula qabanaynaa, hal keyframe oo iska boos celis ah. Labadan keyframe maadaama isku mid yihiin ma dhaqaaqaayo. Kadib marka hore ayaa u soconaynaa wax yar. Gaarigana marka waxaa u sheegaynaa inuu ka baxo daaqadda, uu ka baxo. Okay, hadda marka haddii aan play aan dhahno, gaariga wuxuu sameynaya animation, uu soo galaa. Okay, marka gaariga waxaa ujeedin taayarada way istaagsan yihiin. Marka waana qalad gaari taayarada istaagsan yihiin, sida gaari freenka ama breega lahaayo oo socdo waaye. Marka qalad waaye. Si marka taas aan uga badbaadno, waa taayarada waa inaan wareejino waaye. Okay, marka taayarada marka sidee u wareejinaynaa?
Labada taayir ayaa dooranayna, waxaa taabanaynaa R oo rotation ah. Okay, marka sidoodan haddii aan keyframe aan ku siino oo aan ku wareejino, gaariga markuu istaago taayiradii way iska sii socon doonaan. Marka tusaale ahaan haddii fiiri, mar walba waxaa loo baahan yahay inay isla socdaan. Marka mana qiyaasi karno xitaa rotationka ay sameynayaan. Haddii aan hadda keyframe aan siiyo labadoodaba, kadibna waxay u baahanaa meeshaas inaan keeno oo haddana keyframe kaleeta aan siino oo wareejino, qiyaasta xitaa oo fiican ma heli karno. Kadib haddana meeshaasoo kaleeta aan tagno, aan wareejino. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye shaqo dheer waaye. Mideeda kaleet gaariga iyo socodka iyo taayarada iskuma imaanayaan. Waxaa ujeedaa marka gaari taayarka iyo socodka iskuma imaan. Marka waxaasoo dhan uma baahna, waxaan isticmaalaynaa expression. Waxaan sameynaynaa gebi ahaan waa gadaminaynaa kuwan. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa ku shubaynaa expression. Expressionkaas wuxuu noqonaa, waxa uu sheegaynaa rotationka inuu la socdo X positionka. Okay, marka alt aa qabatid oo rotationka keyframekiisa aan click dhahno, wuxuu diyaar u yahay in oo meeshan expression lagu qoro. Marka expressionka topic kale gooni ah waaye, waa si gooni ayaa uga hadli doonaa. Marka waxaan rabnaa meeshan marka xarigan waxba meeshan kuma qorayn kaliya. Marka waxaan rabnaa xarigaas inaan soo qaadno expression gudihiis ku jiro. Expressionkan isagoo xarigan ayaan ka wadaa, xarigan oo expression ku aadan, expression rotationka xarigan ayaan soo qaadaa. Waxaan ku qabanaynaa X position. Okay, taayirkaas wuu dhammaaday. Hadda markaas midkan kale marka asina alt click ayaan dheernahay. Sidoo kale waxaan soo qaadaynaa calaamadaas ayaan soo jiidanaa, xarigaas X positionka ayaan kula qabanaynaa. Okay, hadda marka maxaa dhacaya? Gaariga intuu socdo dhan taayirkaas wuu wareegsanaa, marka uu istaagana taayirka wuu istaagaa. Okay, gaarida hadduu istaago taayirka way istaagsan yihiin. Okay, markay socdaan way soconaa. Marka mar walba wuxuu fiirsanaa keliya meesha positionkan uu aado ayuu fiirsanaa. Marka waxaa diidaynaa in mar kasta anaga aan animation kale ku sameyno. Hadda expressionkaas marka wuxuu naga caawinaa in taayiradaas ay wareegtaan. Okay, marka gaariga sidoo kale waxaan ku daraynaa qaybtan positionka waxaan ku dari doonaa keyframe assistant. Right click ayaa leenahay, waxaan leenahay keyframe assistant iyo waxaan ku leenahay easy ease. Kadibna marka graph editorka, marka waxaan rabaa gaariga markuu istaagayo inuu gaariga si oo hore lagama istaajiyo. Sida aragteen, gaariga waa tartiib in lasoo qaboojiyo. Waa marka meeshaas oo kale aan ku dhufanaynaa. Sidoo kale gaariga hadda markuu baxayo tartiib inuu dhaqaaqaa rabaa, qaybtan ayaan isina dhaqaajin doonaa. Okay, marka hadda gaariga wuxuu sameynaa si tartiib, markuu soo socdo meel tartiib ayuu istaagaa. Okay, wuxuu jeedaa si tartiib ayuu qaboojinaa, kadibna haddana mar kale tartiib ayuu u dhaqaajinaa. Okay, marka waxaa waa gaari sida saxa ugu dhaqaaqoya hadda. Marka waxaa sameynay taayaradii si gooni u wareejinay, laakiin wareejiskooda taayarada aan wareejinay waxaa kula soo qabanay X positionka. Markaas ayuu gaariga si markasta uu gaariga socdo taayarada way wareegsanayaan, markuu gaariga istaagana taayaradu way istaagayaan. Marka si fudud sidaas ay u samayn kartaa gaari animation adigoo isticmaalaya waxyaabaha ku jira Freepik, adoon waxba aan design gareynin. Waxaa soo degsan kartaa waxaasi, kadibna Adobe Illustratorka waxaa ku samayn kartaa, waa ku kala qaybinaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa, waxaad geynaysaa Adobe After Effects, halkaas ay kala mid gareyn doontaa. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe garaysa channelka. Sidoo kale soo booqo channelkayga cusub ee aan sameeyey. Mar dhow waxaan bilaabi rabaa qaybo oo warbixino ah iyo shaqo abuur iyo waxyaabahaas ayaan ka hadli doonaa. Fadlan subscribe garaysa channelkaas kale. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.